Subax wanaagsan. Aad baan idinka raali gelinayaa daahitaanka.
Jimcaha wax muusig la lahaa ma jira.
Maxaa miigu boodday?
Day ku taala.
Waaya, maanta xiisadeennu waxay ku saabsan tahay gabayada iyo sidii ay u isticmaali jireen Soomaalidu. Gabaygu waxa uu uga dhignaa Soomaalida qalab muhiim ah oo ay isticmaali jireen in ay ku soo gudbiyaan waxa ay ku fekerayaan, waxa ay dareemayaan iyo sida oo kale waxa ay damacsan yihiin. Waxay u isticmaali jireen gubaabada, garta, haasaawaha, allabariga iyo sida oo kale baroordiiqda. Haddaba aynu soo qaadanno tusaalayaasha kookooban ee sabuuradda inoogu yaalla. Tusaalaha koowaad waa tudciyo ku jira gabay uu tiriyey, Allaha u naxariistee, abwaankii Soomaaliyeed ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Cabdilaahi xilligaas waxa uu la hadlayey Soomaalida oo ku jirtay dagaallo sokeeye iyo mid qabali ah. Waxaanu uga digayey haddii ay kusii jiraan qabyaaladaas iyo dagaalladaas sokeeye in aanay harsan doonin. Isagoo markaas la hadlaya waxa uu leeyahay: derder laysku laayayo intaan weerar daba joogno, oo dumarku weerkii sitaan danabadii waayey, oo sida dumeeraha u yaal meydku dabadiinna, walee doogsan maysaan intaad dunida joogtaane, dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaan. Tusaalaha labaad waa tudciyo ku jira maansada dheer ee la yidhaahdo Sirta Nolosha, taasoo uu sameeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo sawirkiisu halkaas dambe iiga muuqdo. Hadraawi waxa uu inagu dardaarayaa in aynu qalinka ku dheganaano, oo haddii aynu qalinka ku dheganaano aan ku gaari karno meel kasta oo aan nolosha higsanayno. Wuxuuna leeyahay: qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto farakuhayntiisa, sisin iyo ku beer muufo iyo laanta saytuunka. Haye, ma jiraa qof gabay xifdisan oo inala wadaagayo si aynu ugu darsanno tusaalayaasha sabuuradda inoogu yaala? Haye, sare istaag.
Macalin, waxaa ku weydiiyey gabayga raabkiyo bilaa muusig leh soomaa?
Waad mahadsan tahay, fadhiiso. Dabcan, marka shuruudda la raaco, sida suugaanta kale ee gabayga iyo maasada, raabku waa hadal murtiyeed taxan oo ka kooban miisaan iyo qaafiyad. Haye, Hibo, istaag.
Laakiin macalin, raabka aad ayuu ugu duwan yahay gabayga, soo maahan? Raabka isma wadi karo bilaa muusig, inta badanna wax nuxur leh ma lahan, anshaxana iska badaa.
Waad mahadsantahay, Hibo. Runtii anshaxa iyo asluubtu waxay ku xidhan yihiin abwaanka qoraya raabka. Aslanna maasayahanka waxaa la rabaa inuu ilaaliyo anshaxa iyo ujeeddada guud. Haddiise uu dhex dabaasho hadallo aan munaasib ahayn, waxaa la yidhaahdaa deelqaaf.
Laakiin macalin, deelqaaf waa maxay?
Deelqaaf waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo ka qaldan gabayga. Tusaale ahaan, waxaa jiray rag sameeyey tixo maase ahaan aad u sarreeya, laakiin anshax ahaan aad u hooseeya, sidaas darteedna ku waayey maamuuska iyo sharafka.